Hay-adda dambi baarista ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo FBI da ayaa soo gebagabaysay baaritaanka ay ku sameynaysay garsoore Brett Kavanaugh, oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump usoo magacaabay inuu ka mid noqdo sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee dalkaasi. Warbixintan ayaa kadib markii ay akhriyeen sanatarada oo ayagu ansixiya garsoorayaasha aan yidhaahdee, waxa ay ugu hadleen siyaabo kala duwan, iyadoo xubnaha Jamhuuriyiinta ay sheegeen inay ku jirin caddeymo muujinaya dhaqan xumo oo sameeyey Brett Kavanaugh, oo horey haweeneyda Christine Blasey ay ku eedeysay inuu xadgudub kula kacay in ka badan 30 sano ka hor. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa iyagoo sheegay in warbixintaasi ay tahay mid aan dhammaystirneyn, waxayna sheegeen in FBI du hawsheedu la xadiday. Waxaa la filayaa in cod aqalka Senate-ka u qaadaan, wuxuuna ku gudbi karaa haddii ay taageeraan dhammaan xubnaha Jamhuuriga ama 51 cod oo aqalka Senate-ka ah oo uu ku kooban yahay 100 cod. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa dhulgariir aad u weyn ku dhuftay magaalada Donggala ee waddankaasi Indonesia. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan 1000 qof, iyadoo kumanaan kalena ay ku barakaceen. Magaaladaasi oo saaran xeebta ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 1400 oo qof, guryo badan ay baabi'een. Dadka magaaladaasi degan ayaa waxa ay la tacaalaysa dowladda waddanka Indonesia in ay gaarsiiso gargaarka degdega ah, iyadoo dowladda waddanka Indonesia ay sheegtay in qaar ka mid a dadkaasi ay la badbaadan karin.